Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee telefishinka Risaala. Caawa aan idin helana waxaa ka mid ah faahfaahinna ka soo baxaya taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo maanta lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliska hay-adda NISA oo sheegay in lix howlgal oo ka dhacay gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khasaare ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo maanta lagu garaacay xarunta madaxtooyada ee Muqdisho. Qaar ka mid a shacabka ku nool Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo kordhiyey weerarada uu ka geysanayo ama uu la beegsanayo Xuutiyiinta Yemen. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warkeenna. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Waxaynu ku bilowno. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ay laga fuliyey qeybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kaasoo lagu bartilmaameysaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. NISA waxay sheegtay in lix howlgal ay ka fulisay labada gobol ee Shabeellooyinka, islamarkaana waxa ay tilmaameen in 80 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isugu jira horjoogyaal iyo saraakiil halkaas lagu qaarijiyey. Waxaana sidoo kale ay tilmaamtay hay-adda NISA in la burburiyey goobo ama xarumo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen labada Shabeello. Sidoo kalena waxa ay xaqiijiyeen in ay burburiyeen gaadiid ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qoraalkooda ay ku sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay la beegsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan gobolada dalka. Khasaare ayaa ka dhashay tiro hoobiyaala oo maanta lagu garaacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Abuukar Keenaan ayaa ka waramaya.
Waxaan idinkala soo hadlayaa barxadda degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka iskuulka 15 May, si gaar ah goobta saaka ay ku soo dhaceen madaafiicda. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in fooqa hore ee madfaca uu dhaawac gaarsiiyey dad shacab ah oo goobta uu ka dhacay ka agdhowaa. Waxayna dadka inoo sheegeen in gumadka madfaca uu ku jiro dhulka hoostiisa, islamarkaana goobta ay wax ka dhaceen ay haatan joogaan ciidamada dowladda.
Dee madfacaan ku soo dhacay meesha, madfacaa ku soo dhacay. Toobiyuhu markuu ku soo dhacay, deed waad garanay kartaan qofkii oo mata aan dee u toog haynin argagax buu noqonayaa. Dee argagaxaas waa ka dhacay dadku warta Wardhiigleyna weeyaane.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen shirka gogosha wadatashiga uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sidoo kale soo dhoweeyey shirkaas, halka qaarkoodna ay si adag u weerareen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Wariyahene Xamdi ayaa ka waramaysa.
Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay gogol wada tashi, taasoo ay soo dhoweeyeen dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynayaasha ka kala socday dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo shir saacado badan qaatay la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa gebi ahaanba ka maqnaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo aan qayb ka ahayn shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay.
Puntland waa hooyada Soomaaliyeed. Puntland lagamaba tagaan waayababa, maba laga tegi karaba, mana maqnaan karto. Maxaa yeelay waa hooyadii Soomaaliyeed, waa dalka waxweyn bay kaga tahay, mana maqnaan karto, lagamana maarmo. Dalkan Jubbaland waa sidoo kale, ayadana lagama tagi karo, nagamana maqnaan karto. Maxaa yeelay waa dadka dalka ugu muhiimsan way ka mid yihiin. Waxaa waaye saddex maamul goboleed oo ay imaatay wax ma qaban karto, waxna ma sheegi karto. Waxaan leeyahay aniga dalka Soomaaliya midnimada si toos ha loo raadiyo ama ha laga leexdaan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud, arrintan faraha ka qaad ama dadka toos u wada kulmi.
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu uu rabo iyo waxay ummaddu rabto isku danaa ma ahan isku dan. Axmed Madoobe wuxuu uu rabo iyo waxa shacabku rabaan isku danaa, isku dan maaha. Shakhsi laba oday.
Iyo ummad intaasoo kunoo qofood ah in maaragtay isku dan laga dhiga, maya, layskuma xiri karo.
Taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ayaa lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka laga helayena waxa ay sheegayaan in taliyaha uu dilkan u geystay nin la sheegay inuu ku hubeysnaa dariiska ciidanka, islamarkaana uu falkaas uu geystay. Taliyaha xilliga la dilay waxa uu la hadlayey qaar ka mid a ciidanka, isagoona kala hadlayay howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku baaqay in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo, Allah u naxariistay, dilkii loo geystay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee maanta lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga looga baahan yahay inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah, islamarkaana lagu baarayo sida uu dhacay falkan lagu qaarijiyey taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymaha ay la beegsanayaan kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Maraykanka ayaa saddexdii toddobaadii ugu dambeysay weerarada ka dhanka Xuutiyiinta waxaa ugu baxday ku dhowaad $1 bilyan, iyadoo saraakiisha Maraykanka ay khireen in kooxda Xuutiyiintu ay weli awoodaan in ay xoojiyaan meelaha ay ku ilaalsadaan keedadka hubka ee dhulka hoostiisa, sida ay sameeyeen duqeymihii ay fulinayeen maamulka Biden in ka badan hal sano oo aan wax khasaaraha la gaarsiin keedka Xuutiyiinta. Waxaana adag in la ogaado tirada hubka ay haystaan Xuutiyiinta, sida telefishinka CNN oo uu ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegayaa inuu markan wadahadalkii ugu dambeeyey ee telefoonka ay ku yeesheen inuu kula taliyey Trump inuu wadaxaajood uu dhexdhexaadinayo Ruushka la furo Xuutiyiinta, haddii kale ay wax badan ugu lumi doonaan meeshaasi. Warkii habeennimo waa naginta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.